Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada wararka Xogsan News. Qodobada aan idiin heynana waxaa ka mid a Madaale oo looga adkaaday gudaha xisbiga JSP iyo ololaha xisbiga dhexdiisa oo meel xasaasiya maraya ayaanu idiin haynaa oo aanu idiin soo gudbin doonaa. Waxa kale oo aan idiin haynaa guddoomiye Muungaab oo awoodiisa gudaha xisbiga JSP la arkay iyo kala shaki ka bilowday gudaha xisbigaas ayaan warbixin idinkaga soo gudbin doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawo doontaan saaxiibayaal. Aan gudagalno qodobadani oo faahfaahsan. Halkani waa Xogsan News, waxaadna ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo dhacdooyinka caalamka wakhtiga ay dhacayaan ayaana idiin soo gudbin doonaa. Saaxiibayaal, halkan waxaad mar walba ka heli doontaan warbixinno iyo warar ku salaysan xaqiiqda oo aan u hayno markaasi caddaymahooda. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe noo saar oo muuqaalka la garey, la wadaag muuqaalka saaxiibada si uu u gaaro saaxiibo wanaagsan sida adinka oo kale. Mahadsanidin. Haddii bal aan markaasi ku horeyno, xisbul xaafidka haya talada dalkeena Soomaaliya ee JSP la yidhaahdo ayaa waxa uu ku dhawaaqay in musharaxa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho uu noqon doono ninka haya talada hadda gobolka Banaadir ee Xasan Maxamed Xuseen Muungaab la yidhaahdo. Arrintan ayaa muddo xisbiga waa Cadaaladda iyo Wadajirka uu isagu markaasi soo dharindhirinayay, iyada oo dhowr musharaxiin ahna uu xisbiga soo saaray, taas oo ugu dambeyntii doorashadii loo qabtay qaar ka mid ah ay ku hareen, ilaa ugu dambeyntii guddoomiyaha hadda haya talada gobolka Banaadir ee Muungaab isaga markaasi uu ku soo baxo tartankii doorasho ee isaga iyo weliba markaasi Madaale ay ku soo wada hareen. Duqii hore ee magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa isagu waxa uu ka mid yahay xubnaha xisbiga JSP ee raadinayay in ay ku guulaystaan markaasi una tartamaan xilka guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, oo markii ugu horreysay ku imaanaya hab cod dadweyne ah, iyada oo markaasi madaxweynaha dalka jooga uu markii hore ahaan jiray mid soo magacaaba guddoomiyaha gobolka Banaadir. Guddoomiyaha gobolka Banaadir waxaa markiisi hore soo magacaabi jiray hadba madaxweynaha haya talada dalka, waxaana hadda arrintaasi ay noqotay mid isbeddeshay, waxaana la sheegayaa in madaxweynaha uusan soo dooran doonin guddoomiyaha gobolka aana duqa Muqdisho, laakiin uu ku imaan doono hab cod dadweyne ah, taas oo markaasi muujinaysa in dalka uu u dhaqaaqayo qayb ka mid ah doorasho markaasi qof iyo cod ah oo dadweynuhu ay wax doortaan. Doorashada golayaasha deegaanka ayaa 3 isbuuc kadib waxaa markaasi la filayaa in ay ka bilaabato gobolka Banaadir, taas oo ku beegan 30-ka bishan aynu ku jirno ee Nofembar sanadka 2025-ka, xilli guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka dalka iyo sohdimuhu ay iyagu sheegeen in guddigu ay wadeen maalmahanba diyaargarowga ku aadan arrintan, islamarkaana shaqaalihii ka shaqayn lahaa arrintaasi tababarkooda uu soo gabagaboobay, islamarkaana ay diyaar u yihiin in ay qabtaan doorasho dadweyne. Dalkeena Soomaaliya ayaa hadda waxa uu u dhaqaaqay doorasho dadweyne, iyada oo markaasi golayaasha deegaanka iyo weliba guddoomiyaha gobolka Banaadir intuba ay ku imaan doonaan codka dadweynaha, waxaase madaxweynaha iyo weliba xildhibaanada baarlamaanku ay iyagu noqon doonaan kuwa lagu soo doorta nidaamkii hore ee iyagu markaasi dadbanaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Madaxda noogu weyn yahay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Doctor Xasan Xuseen Mungaab, dhammaan wasiirada, xogayaasha fulinta, xildhibaanada qaranka, guddoomiyaasha degmooyinka, wakiilada, garabyada ururka, garabka haweenka, garabka dhallinyarada, garabka xirfadlayaasha iyo dhammaan xubnaha ururka ee qaybahooda kala duwan, galab wanaagsan. Waxaan idin leenahay waa maalin taariikhiya, waa maalin guul ah, waa maalin JSP ay u soo banbaxday inay bannaanka soo dhigto awooddeeda.
Dadkii uga howlgeli lahaa magaaladan Muqdisho oo ololaheeda ka qaybgeli lahaana ay bannaanka soo dhigto. Waxaan leenahay marka halkudhigeennii ahaa JSP waa jamaahiir, inta kale JSP waa jamaahiir, JSP waa jamaahiir, waa noo hirgelay soo maa? Haa, waxaan leenahay ururada nala tartamaya waxaan ogolnahay in si nadiifa nolola tartamo. Waxaan ogolnahay in qof walba iyo qolo walba iyo urur walba uu awooddiisa tijaabiyo, oo haddii aan nahay dowladda xukunka joogta 16 degmo, 20 degmo iyo xildhibaanadii golayaasha deegaanka ayaan gacanta idinka soo saarnay oon dhahnay annagaa xaq u lahayn oo xukunkii joogna inaan haysanno, laakiin waxaan oggolaanay si dimuqraadiyadda xisbinimada hore ugu socoto inaan bannaanka soo dhigno. Haddaba marka waxaan rabnaa shacabka Soomaaliyeed inay noogu hiliyaan maadaama aan u hilinay oo codkooda u soo celinay. Waxaan rabnaa in degmooyinka dadka deggan gobolka Banaadir ay codkooda siiyaan urur siyaasadeedka Cadaaladda iyo Wadajirka JSP. Waxaan rabnaa xildhibaanada degmooyinka aan u soo xulayno murashaxiinta inay codkooda siiyaan. Fariinteenna waxay tahay Muqdisho oo hadda amni ah in amnigeeda la hagaajiyo oo horumarkeeda laga shaqeeyo oo hogaamiyaasheedana ay noqdaan kuwo si dimuqraadiya loo soo doortay. Intaasaan u taagannahay oo aan rabnaa in qofka hadda ku xukumaya uu noqdo qof adinka aad rabitaankiina u sii zaa'idiseen oo aad sii siiseen. Fariinta kale ee aan galabta rabo halkaan inaan ka jeedino waxay tahay, waxaad la socotaan haddii aan nahay ururka Cadaaladda iyo Wadajirka JSP, horey waxa aan shirweynihii ururka u soo bandhignay oo lagu doortay murashaxeenna doorashada soo socoto ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inuu noo yahay madaxweyne Dr. Xasan Sheekh Maxamuud. Soo intaas layskuma ogeyn? Waxaan ku doorannay inuu yahay hogaamiye aragti dheer leh, nagu hogaaminayo haddaan nahay Soomaali, haddii aan nahay JSP nagu hogaaminaya, hogaamiye dadkiisa tusinaya meesha loo socdo, ayadoo laga yaabo inaana mararka qaar aanan la fahminba, haddana nagu hogaaminayo jidkaasna marinaya. Galabta waxaan rabnaa haddaan nahay JSP inaan mar kale ku dhawaaqno in gobolka Banaadir murashaxeenna guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo maayarka magaalada Muqdisho uu noo yahay mudane Dr. Xasan Xuseen Mungaab, guddoomiyaha gobolka Banaadir, nin culus, karti leh, hoggaamin kara, haddana mataqaana hore usoo hoggaamiyey, maantana hoggaaminaya. Ayaan rabnaa in ummadda Soomaaliyeed ay nala ogaato kalsoonidaas maanta in JSP ay siisay. Aan rabnaa in sidaa hadda u adeegayo iyo si ka sii fiican oo kalsoonidiina ay la jirto usii adeego. Taasna waa taas. Waxaa kaloo oo aan idiin soo wadnaa, mar dhowna aan xafladdeena dhigi doonaa, 390 xubnood oo ah murashaxiinta xubnaha golayaasha deegaanka gobolka Banaadir oo si dimuqraadi ah xisbiga dhexdiisa loogu soo dooranayo. Waxaan noqonaynaa xisbigii ugu horreeyey oo si dimuqraadiya dhexdiisa cod aqlabiyad leh loogu soo kala qaato xilalka. Waxaan rabnaa xubnaheena murashaxiinta inay kalsooni gasho guddoomiyaasha degmooyinka, dadka la shaqaynaya, wakiilada iyo dhammaan xubnaha dhallinyarada iyo dadka danaynaya ee xisbiga ka tirsan. Nidaam cadaalad ah oo si nabad ah oo dimuqraadiya loo kala baxayo ayaan dadku kala saaraynaa. Ku soo dhowaada. Waxaan idin soo wadnaa dadka ugu fiican oo magaaladan hoggaamin lahaa. Halkudheggeena wuxuu yahay Muqdisho amni ah, horumarsan, dadka hoggaaminayana ay yihiin si dimuqraadiya dad loo soo doortay. Aadaad u mahadsantihiin.
Taageerayaasha iyo howlwadeennada, sacabkiinna iyo sawaxankiinna horta waa aad u yaryahay. GSP waa kaasa, weli waa yaryahay. Maxaa idinku dhacay? GSP waa mahadsantihiin. Maanta waa maalin weyn, waa maalin aad u qiimo badan, waa maalin aan halkan isugu soo baxnay. Khaasatan kumanaankan aa arkaysiin waa howlwadeennada ka howlgeli doona ololaha weyn ee laga daahfuray gobolka Banaadir. Waa howlwadeennada degmooyinka kala duwan ee gobolka Banaadir ee halkan nala jooga. Howlwadeennadan waa dadkii noogu wakiilka ahaa kambeynka weyn ee xisbiga GSP. Soo saas maa? Waxaan rabnaa Soomaaliya inaan taariikh halkan ka suubinno. Waa markii ugu horreysay Oo 1 milyan oo qof oo dad codeeyaal ay iska register gareeyaan, hoggaanka guddoomiye Mungaab iyo hoggaanka, maxaan ku dhahaa, degmooyinka kulli, qof kasta oo role ku lahaa, waa mahadsantihiin. Horta hal mar aan sacbino. Waxaan kaloon rabnaa inaan ka dhabayno aragtida iyo hoggaanka iyo visionka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-isul Wasaare Xamse, oo shacabka Soomaaliyeed awooddii ay madaxdooda ku dooran lahaayeen gacanta adinka idin soo geliyo. Soo saas maadana waa og tihiin, dad kooban oo aan tiro badnayn ayaa xildhibaanada madaxda kala doorto. Xildhibaanada 51 qofaa dooratay 2016-kii, 101 qofna waxay doorteen 2022-dii. Madaxdaasaa madaxweynihii dooratay, soo maa? Xildhibaanadaas madaxda gobolka Banaadir oo hadda aad diyaar u tihiin inaad madaxdiinna iyo degmooyinka aad soo doorataan, awooddaas inaad ka faa'iidaysataan in howlwadeennada ay ku casuumaan qof kasta oo doorka qaadan kara inay doorashadan dhacdo. Khaasatanna maxaan rabnaa inay guulaystaan xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka. Guulaan idiin rajaynaa, waan guulaysanaynaa. Dadaalaa idinka muuqdo, energya idinka muuqdo, khaasatan gabdhaha idinka energy badan. Maxaa idinku dhaca wiilasha? Wiilasha xoogaa energy inay isgeliyaanaan rabnaa. Hoggaanka adinkaa iskale, mustaqbalka maanta iyo berriba intii dalka xukumi leedaa halkan ka muuqato. Dad badan oo halkan ku jiro waxaan rabnaa inay ka soo muuqdaan hoggaanka loo dooran doono degmooyinka gobolka Banaadir. Waa hubaa inay ka soo bixi doonaan. Aadaa umahadsantihiin. Hal mar annagoo wada jir ah waxaan rabnaa inaan dhahno xisbiga JSP guul, guul.
الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Intaas kadib, madaxda qiimaha badan, sharafta leh, ugu horeeyaan gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, xogeyaha guud xisbiga JSP, xildhibaanada, wasiirada, gudoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir, wakiilada, dhammaan waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, maanta waa maalin weyn, maalin aad u weyn, nagu qiimo badan, waayo maanta waxaan isugu imaanay, aan u diyaar garownay doorashada ka dhici doonta gobolka Banaadir oo gaar ahaan golaha deegaanka. Ciwaanka sida maanta aad ka dareemaysaan wuxuu yahay howlgelinta howlwadeennada ololaha doorashada golaha deegaanka gobolka Banaadir. Xisbiga JSP wuxuu noqday xisbiga oo waddanka ka dhiga amni mid xasilan oo waddanka inuu gaarsiiyo doorasho qof cod ah. Weligeed kama dhicin in gobolka Banaadir doorasho oo dad kaararka ay qaataan ku dhowaad 1 milyan dad ku dhow. Waa marka ugu horreysay taariikhda ay dhacdo dad tiradaas la eg oo 1 milyan oo ku dhow inay qaataan kaararka isdiiwaangelinta. Waxaa maqli jiray aniga qofka marka darobal uu yahay oo gaariga zaad u wado waxaa la fighter waaye. Hadda guddoomiye Mungaab waxaa lahay waa fighter, waa fighter, fighter dhaafo. Guddoomiyaha, guddoomiye gobol ma arkin weligeyga ama taariikhda laguma arkin 1 milyan doorasho gobolka Banaadir uu ku gaarsiiye muddo yar oo bilo 100 maalin aan gaarayna ah. Waxaan u diyaar garownay, maadaama dhalinyarada gobolka Banaadir aniga aan nahay, waan u diyaar garownay doorashada golaha deegaanka anagoo kaashanayno garabka dhalinyarada, garabka haweenka, garabka xirfadlayaasha, dhammaan taageerayaasha JSP iyo anagoo kaashanayno gobolka Banaadir. Waxaan u diyaar garownay doorashada qof iyo codka ah. Dhalinyaro, doorashada qof iyo cod mu diyaar garowdeen? Inaad doorataan mu diyaar garowdeen? Anagana waxaan diyaar u nahay inaan nala doorto, mustaqbalka aan ugu faa'iidaysano. Waana mahadsantihiin.
Salaamahayaa dhammaan madaxda ka soo qayb gashay munaasabadan qaaliga ah, oo ugu horreeya guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, wasiirka qorsheynta Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, xogeyaha ku-xigeenka xogeyaha guud ee ururka JSP, dhammaan xildhibaanada labada gole ee brograamkan ka qaybta ah, wasiirada iyo xogayaasha ururka, garbaha ururka JSP iyo taageerayaasha dhammaan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaan leenahay waa munaasabad aad qaali noogu ah, ka urur ahaan muhiim noo ah, dalkana maaragtay muhiim u ah oo isbeddel u horseedaysa. Saa og tihiin, waxaa horraantii bishaan Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu noo daafuray ololihii ururka Cadaaladda iyo Wadajirka, xubnihii hormuudka u ahaa oo ka shaqayn lahaa oo dhowr boqol qof gaarayay daafurkeedii waxaa nagala qayb galay ra-iisul wasaaraha. Maantana ololihii oo si rasmi ah u galnay ayaa waxaan u joognaa halkan. Wixii maanta ka bilowda waxaan si toosa looga shaqayn doonaa, haddii Ilaahay idmo, ololaha kaambeynka oo ka dhici doona dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir. Doorashadaas oo ah doorashada golayaasha deegaanka gobolka Banaadir. Run ahaantii doorashada qof iyo codka ah waxay lahayd cadow fara badan oo dal iyo dibadba leh. Maanta way soo dhaaftay, malamala way soo dhaaftay. Doorasha ma dhici kartaa way ka timid. Doorashadii waa la gudagalay, waxay dhacaysaa taariikhda loo asteeyeyna way dhacaysaa haddii Ilaahay idmo. Waxaan rabaa marka inaan idiin sheego, ururka JSB wuxuu doorashada ku geli doonaa astaanta halkaan uga jeedaan, shimbirtaas cagaaran ee ka turjumaysa nabadda iyo barwaaqada iyo cadaaladda. Shimbirtu meel cadaalad ay ku noolaataa, cadaalad ay ka turjumaysaa. Nambarkaas 15-ka ah waa nambarka liistiga ururada doorashada gelaya uu ururkeennu kaga jiri doono. Marka waxay qayb ka tahay ololaha dadka in loo sheego waxyaabaha loo baahan yahay qayb ka tahay. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay idmo inuu ururku soo hoyo guul weyn oo uu ka soo hoyo doorashada. Soomaaliya waxay ahayd dalkii ugu horreeyey oo dimuqraadiyadda Afrika laga hirgeliyo. Nasiib darro, waqti yar kadib way dhicisowday. Waxaana hadda markaa dib loo soo nooleeyey oo madaxweynuhu uu istaagay oo weliba ku dhabar adeega, iyadoo dagaal fara badan lagula galay oo lagu diidanaa, mu'amarado badan laga keenay dibadaha iyo gudahaba, la isku day in lagu jilaafeeyo doorasho qof iyo codalka inay ka dhacdo. Waxaasoo dhan waa laga soo gudbay. Maanta doorashadii ma dhacaysaa lagama murmahayo. Doorashadii yaa ku guulaysanayay maraysaa hadda. Waxaa ku guulaysanaya ururka Cadaaladda iyo Wadajirka, JSB. JSB maxaa leedihiin? Guul. JSB guul. Ummadda Soomaaliyeed albaabadu waa u furan yahay. Ururka waxaa ku jira dhammaan inta ugu badan siyaasiyiinta Soomaaliyeed, waxgaradka, aqoon-yahanka, dhammaan. Weli waxaan soo dhoweynaynaa cid kasta oo danaynaysa ka mid noqoshada ururkeennana waa soo dhowaynaynaa. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan u horseedi doonaa in awooddii loo soo celsho. Doorashooyinkii ila meereysada ahaa way dhammaadeen. Maanta wixii ka dambeeya ninkii siyaasiga ahi ee ka cabsanaya dadkiisa ha isaga baxo siyaasadda, ha isaga baxo siyaasadda. Madaxweynaha wuxuu nagu hogaamiyey oo ah guddoomiyaha ururka inaan dadweynaha loo celiyo awooddii, codkana aan weydiisanno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan halkan uga mahad celinayaa JSB madaxdeeda iyo taageerayaasheeda iyo qaybaheeda kala duwan iyo garabyadeeda kala duwan oo iyaguna maanta halkan kalsoonidaas buuxdo igu siiyey. Waana runtii abaalmarin wanaagsan oo aan isleeyahay waxay igu qiimeeyeen yacni niyadsamidii iyo waxqabadkii muuqday ee shantii biloodee magaaladan iyo wixii taariikh laga soo tegeyba aan birig mataqaanaa magaaladan ka soo qabtay, inuu ururkaygii uu qiimeeyo, uu halkan doorashadaasi ii wakiisho inaan ku metelana, waana aqbalsanahay, waanu mahad celinayaa JSB madaxdeeda iyo taageerayaasheeda. Waxaana rajaynayaa inaan guusha ay igu xaqiiqowdo oo aanan birig mataqaanaa ururkayga JSB aanu igu khasaarino, in aan ku guulaysan doono codadka yacni wakiilada shacabka gobolka Banaadir ee 97-da maaragtay xubnood ee loo soo dooran doono golaha caasimadda, codkooda inaan JSB u soo xaqiijin doono guushaas haddii Ilaah yidhaahdo. Ilaanno waxaa ii garab taagan, Ilaahay ka sukow, jamaahiirta JSB. Mar hadday ii garab taagan yihiin, marna ma ka baqaayo guuldarro, ma ka baqaayo haddii Ilaah yidhaahdo. Mar labaad iyo mar saddexaad aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan maaragtay mar labaad aan ku celinayaa cid kasta ururada siyaasadeed ee Xamar ku sugan in ay ayagan ee isdiiwaan geliyey inay ayagana maaragtay yani halgankooda iyo maaragtay abaabulkooda iyo ololahooda aan diyaar u nahay inay magaaladan ka samaystaan, inay nala tartamaan, inaan ma aragtay shacabka kalsoonidooda iyo codkooda aan ku tartanno. Maamulka degmooyinka gobolka Banaadirna waxay faran yihiin inay si dhow oo iyo si simanba ay ula shaqeeyaan urur kasta oo si salmi ah wanaagsan oo xeerarka doorashooyinka waafaqsan u gudahaya ololihiisa, wax caqabadaana aan haba yaraatee la horgeynin.
Marka waa noo furan yahay daafurkii, guulna waan idiin rajaynayaa. Kulamo kalena iyo munaasabo kale oo waaweyn insha Allahu tacaala waan iskugu imaan doonaa. JSP ha guulaysato. JSP waa jamaahiir, JSP waa jamaahiir, JSP waa jamaahiir. JSP guul, JSP guul. Soomaaliya ha noolaato. Madaxweyne dal xureeye ha guulaysto, madaxweyne dal xureeye ha guulaysto. Waxqabadkan ballaaran ood arkaysaan inta uu gaarsiisan yahay, waxaa loo baahan yahay istimraariya fi lxukm. Waxaan u baahannahay 5 sano oo maaragtay magaaladan aan hormarino iyo shan kale oo qaranka la hormariyo, labadaba inuu JSP ku guulaysto. Aad baana ugu kalsoonahay. Gacmaha aan iswada qabsanno, ummaddana aan soo bandhigna aragtideenna iyo siyaasaddeenna. Haddii aan gacmaha ishaysanno, yacni waxaan aaminsanahay inaan guusha xaqiijin doono haddii la yidhaahdo. Waa mahadsantihiin mar kale.
Dhinaca kalena, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu shaqo joojin ku sameeyey qaar ka mid ah saraakiisha ka howlgada madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Saraakiisha shaqada laga joojiyey ayaana waxaa ka mid a baa la leeyahay Maxamed Amiin oo ah agaasimo ku-xigeenkii markaasi guud ee madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, iyo Hindo Culusow oo iyaduna ahayd agaasimaha maamuuska madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Sidoo kale xubnaha markaasi shaqada laga joojiyey waxaa ka mid ah Cabdirasaaq British oo isagu ahaa kaaliyaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Saraakiisha ayaa waxaa shaqo joojinta markaasi lagu sameeyey ay ka dhalatay habkii ay markaasi u maareeyeen safarada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee isxigxigay. Wararka qaar waxay intaasi ku darayaan in shaqo joojinta saacado ka hor uu madaxweynaha sameeyey ay ku jirto gabadha uu madaxweynaha dhalay ee Jihaan Xasan Sheekh Maxamuud la yidhaah, taas oo iyadu markaasi xil muhiim ah ka haysay markaasi xafiiska arrimaha dibadda ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Guux weyn ayaa hadda waxa uu ka jiraa markaasi gudaha Villa Soomaaliya oo arrintan ku saabsan shaqo joojinta la sameeyey, xilli wafdiga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu weli ku sugan yahay waddanka Algeria. Arrimo dhowr ah ayaa la sheegayaa in arrintan ay hugan tahay, iyada oo aan si dhab ah loo xaqiijin karin waxa ka dambeeya in dhammaan markaasi saraakiishaasi madaxweynaha uu shaqadii ka joojiyo oo ay ku jirto gabadha uu madaxweynaha dhalay, sida xogaha ay nagu soo gaarayaan. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe saar muuqaalka, share gareey oo la wadaag saaxiibadaasi aan u helno saaxiibo wanaagsan. Mahadsanidin.